Laa, muwaalantaadi maxaa kaa khaldan adiga? Waddanka joogna ma taqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye.
Khiyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aan naga daawanaysana waa Laakaha Media Pro.
Halkan waxaan kaga soo jeedinaya anigoo ah Baarliinalka iyo
Cimraan Qaraami. Asxaabta sharaftale, waxaan si habsami le idinka codsanaynaa muuqaalkaygan inaad sii share garaysaan, la wadaagtaan asxaabta. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar.
Subscribe kan yarka guduudkaaba. Kaas waxaa siisaa wax weyn maahan moogta, dhabsi dhalalo kan dhahana dhacsi, saasaa isku ognaa. Asxaab sharafta leh, dad qiimo badan baa tihiin, walaalahaya baa tihiin, familkayagii baa tihiin.
Hadalkaaga halkaa
War naga tag horta, waa salaamina walaalaheen. Marka dhammaantiin kal iyo laab waan jecelna. Haye.
Anna sidoo kale, laakiin waxaan kaa rabaa, habeen dhaweyd waxaa iiga xanaaqday kibir kibir kowdhe.
Adiga horta mar horaa ku sheegay, mar hore, hadda ma.
Waxaa iska daa, waxaa iiga sheekaysaa habeen dhaweyd ma iga bilowday sheeko. Meeqa sanaa jirtaa? Da-deed ma kuu sheegay? Intii oo kale iiga bilow. Anigana waxaan rabaa, waa ku ogahay da-daa jirtay.
Aniga?
Ha.
Haye.
Meeqaa jirtaa? Ilaahay daga baqaysa, 49.
Aniga?
50.
Sheeka ahays 49. Sidoo kale madiila asraynaya aniga 12 sano, sanadkii 13aad ba hadda ii bilowday. Sheeka haysaa, anaa filmi keenay, anaa oday intii meelahaas kaa soo qaatay ku jajafay oo ku
Guursani ma waxaa jirtay
Aan maxaa bay qabtaaba? Dhowr bilood bay qabtaay. Maxaa kaa qaldan adiga? Marka inta oday Odaygan waxaa is iri meelaha dhacdhacay masaakiinka barafka inta kasoo xaraysid guriga keeno, xoogaa uumata uumata iyo Soomaaliya soo xusuuyo, oodka ku sameeyo.
Hadda 13 sana jirtaa. Calaa ay kulli xaal.
Baa waxaa iska dhigtay miyaa wiil yara? Waa ogeyd meela ilaa dhacdhacaysay markaa kusoo waday aniga iga daa.
Hay, anaa raalli ku ah inaa isoo waday, laakiin waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, bal iiga sheekay noloshaadii hore, iiga sheekay.
Aniga?
Ha, maxaa kusoo maray?
Allah, laa ilaaha illa Allah anta rasuul. Waxaan ka baqayaa ilaah saas madaxu dhac ku dhaha haddaan kaaga sheekeeyo.
Maxaa aniga madaxa ikal riday oo dhac siinaya?
Hay, ballan qaad ilaad xanaaqin.
Waxaan ka xanaaqa hay sheegi.
Hadda nugada hadda marka aniga wiilasha isoo jeclaaday iyo anigu waan jeclaaday ma kaaga sheekeynaya.
Maadaa nin jeclaaday?
Haddaa xanaaqin, hadda anigu hadda waan kuleeyahay, waa kaa baqaybe daa guduud dad baa soo laysa umalaynaya.
Dee maya, nin baan jeclaaday hay dhihina, ii sheeg waxa ii sheeg, si caadi wax iigu sheeg.
Ma caadi baan kugu sheegaa mise laqda baan kugu sheegaa?
May, si caadi waxba hayga qarin, ii sheeg aniga.
Allah, waayo hadda maba niyad xasuusteydaba kama go-aba hadda maanta hadda.
Maxaan xusuustaada ka goyn?
Wiil baa wuxuu ii jeclaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, cunto dhan wuu ka cagay, xataa faleen baa lagu rakibay, isbitaalkaa la dhigay.
Yaa weyna?
Wiil i jeclaa aniga. Maxaa dhacday mataqaanaa? Marka wiilkaas hooyaday, Ilaahay khayraad siiyo adduunya aakhira, hooyaday ma ogoleen gabdhaha baxbaxa maarag. Hooyaday banaanka inaan u baxaya ma ogolaan jirin, gabdheen dhan banaanka uma bixi jirin. Hooyaday waxay jirtay, nin ma rabtaa? Asagu ma ku rabaa? Haa hooy macan, guriga waa inuu yimaadaa, guriga waa ilaa kugu shukaansadaa.
Gurigiina?
Gurigayga haa. Hooyaday waxay samayn jirtay inta shaah noo soo kariso oo waxaan ku yidhi cuno saa noogu soo samaysa. Hooyaday halkaas fadhida, anaguna halkaas fadhiisan jirna. So maanta dhan hooyaday buu u yimaadaa, hooyo macaanto bari waa anig hooyo maxay ahayd, nalka la-aanteed ma noolaan karo. Waxaan ku yidhi maanta dhan gurigaygu saa ugu wareegtaa, aniguna waa jeclaa, labada indhood baa bixin jira saa wuxuu dhihi jiray.
Marka ma gurigiinu kusoo wareegi jiray?
Maya, guriga noogu imaan jira, gurigayga gudihiisa.
Ma guriga soo geli jiray?
Laba gambar baa soo Gurigan hooya halkaa fadhida, asagana ani asagana deedkaa fadhina, aabahay walaale dhan waa fadhina, way ogyihin, way isku kay ogyihiin Way isku kay ogyihiin hooyadii aabahay walaale.
Ma guriga kugu soo geli jiray? Dadku waa joogaan. Qolka kuma jirtaan, macnaha banaankaa fadhidan miya?
Maxaa qol miyaa isqabnaa? Maxaa qolkana gelinaya ani asaga?
Dee saa noogu sheegtay markii hore, maxaa noogu sheegay?
Marmar ani asaga waa israaci jira.
Xaggee isu raaci jirteena?
Suuqadii makhaayadahu geen jiray, laakiin aniga keligii layma ogoleyn inaan baxo, walaalkii baa lagu dari jiray, midkii iga yaraay. Aniga asaga doofa isku ahaan jirna, walaalkay waa i jeclaa, maogtahay.
Waaba naxaybe.
Hadduu i raaco sabab aniga hadduu i wato wiil i jecel.
I wato.
Waa isjecleen, aniga iska calfa isku kaa diiday, naftu ii bixin jira, ana nafta u bixin jira. Maxaa dhacay?
Maadaa jeclaa?
Laa ilaha illa anta. Waa ooyi jir markaan waayo wax yar maarag qandha ay karkarin jirto, waxay samayn jirta, waxay ii keeni jirta faleenba ama waxay ii keeni jirta kiniin bay iisoo qaadi jirta, saa waa laysiin jira, asagaa la ii wici jir.
Jooji, mayna nabar kugu ruftaa rabtaa?
Maxaa kaa khaldan mawaalinta adiga horta?
Mayna nabar kugu ruftaa?
Maxaa jacaylkayga hore kaaga shekeynaya? Maxaa dhibaataa?
Aniga dee waxaa iiga sheekay kuma oran aniga.
Kaa waa kaa daynaya marka waayahay.
Meeyi hadda xagee ku nool yahay ninkaas adeer?
Ah, iga dahay usoo qaadan. Ka kac.
Maxaa tiri?
Doon Asoo intuu soo tahriib doon baa la tagtay.
Beerka kacaya. Doon baa la degtay?
Ha, doon baa la degtay.
Haye, kadibna?
Kadib de anigana
Maya, kadib mey markii doonta la degtay xagee aaday?
Wuu dhintay dii.
Maxaa noogu sheegay? Qof dhintay baa maanta inaga xanaajinaysay.
Maxaa kaa khaldan adiga waaye?
Wallahi mar taqaana cunaha ku kala siibo, soo ma ogid tamar malihida qadan ka dheeraan inaan kaa siiyaan damcay wallahi.
Waxaa ka Ma aniga?
Ha, maxaa igu Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday?
De qof dhintay baa nooga sheekeynaysaa.
Dhegeyso horta.
Qof dhintay, fiiri horta, qofka hadduu dhinto lagama sheekeeyo, moogtay. Ilaah u naxariisto. Hadda waa dhintay soo maaha? Nin dhintay soo maaha? Ilaahay ha u naxariisto.
Dhegeyso, waxaa dhacday mataqaan, waa ilaawi waay, qalbigayga wuu ka go'i waay.
Yaa weeyane?
Wiilkaas dhintay dee. Maxaa dhacay mataqaanaa? Wiil kaloo fiican oo fiican oo fiican baa isbaran. Wuu isku kaayo ogaa wiilkan ilaa aniga isaga isjeclaan marka. Markuu maqlay wiilkii doon baa la degto, waa dhintay, wuxuu yidhi, "Allah alla, gabadhaas gabar fiican bayd." Isoo raadiyey wiilkaas. Markuu isoo raadiyey, teleefonkaygiibuu soo halay. Markuu teleefonkaygii soo halay, jacayl wuxuu igu beer, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Kii hore been buuba noqdayba. Hurdo waa ka tagay oo hooyaad waa ka tagay, cunto xataa waa cuni waay. Waxaan ku yiri wiilka marka, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, markuu dhaqaaqana xalwadi buskud buu ii keena, shoobin buu ii keena, dhar buu ii keena. Maba ilaawi karaba ninkaasoo kale.
Ma walaalkaa?
Adduunka maba jiro. Waa wiilka dhintay saaxiibkiisu ah. Markuu wiilka maqlay inuu dhintay buu isoo raadi, jacayl buu igu beeraan ku yiri. Waxaan ku iri aniga asagoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaan ku iri waxaana la dhihi jiray Leyliya Qays tid aduu.
Wallahi
Laa, muwaaladaadi maxaa kaa khaldan adiga? Waddanka joogna ma taqaanaa? Bismillah, cunihii baaba i xanuunay. Balaayo wax kaaga sheekaysa imadan anagu nooga sheekeynay, maanaga cunaha ku dhigayna anaga. Waa idisha hadda ka hor, dhunta dhan waa i xanuunaysaa. Maxaa kaa khaldan adiga? Adi markaa balaayada nooga sheekeynaysa.
De anugu isma lahayn. Hadda xagee maxaan kugu luftay? Raalli ahow bis, raalli ahow, ii sheeg.
Naga tag, balaa ma kuu sheegina, naga tag. Waamana dishay marka koo waama nooga siinaysaaba.
May, marba waxaan islahaa xabad ku dhufo, haddana wuu iska kaa daayay, moogtay. Ah, hadda ma waxaan mooday inaa cunaha markaan ku dhagay, isma ogeyn, moogtay, isma ogeyn. Laakiin iga daa waxaas. Meeyay wiilkaas hadda habaaralsaarkaas doofaarka xagee ku dambeeyey? Mey?
Wiilka xabad baa ku dhacday oo baraalis weeye, ma hadlo. Maanaa maba is Maba is aragnan ani adiga be.
Ducaysan yahay. Waa nin ducaysan, waalidkiisaa u duceeyey, waalidkiisaa u duceeyey.
Ana maalin baa u duceeyay, ilaah caafimaad sii. Maxaa
Maxaa ugu ducaynaysaa adiga? Adiga ha u ducayn, waalidkiisaa u duceeyey. Duco waalidkiisaa ugu filan, ha u ducayn adiga.
Haye waay.
Uma ducayn kartid.
Adiga waxba laguma sheegi karaa.
Ma soo qaadqaadi kartid, xataa adoo soo qaadqaadaya kuma arki karo. Inaga daa ninkaas.
Ma waalintaa umalaynaya?
Ma waali.
Masaana umasayr badan taha.
Masayr maaha dee, wax qalada baa jira. Waxyaabahaas oo lagama sheekeeyo.
Wax tagay weeye. Dee wax tagay wey, wax tagay miyaa soo noqonaya? Wuuba tegay qofkaas.
Ninkaas hadda ninkaas sariir ma saaran yahay? Inaga daawan warkaas.
Hangullaha goy, ma hadlo wiilkaas. Bismillah, waaba na dishayba, waa waalan tahaybe.
Marba waxaan damcay labada indhood inaan firjiq kaasoo siiyo, moogtahay. Inta adigu ii sheekeynayso dhan waxaan ku fikirayay
Marka adigu dhehaysa suuf bay ahayd iyo waxay ahayd midaan la aragoo la maqalo saana ma firjiq baa kaa siinay. Waryaa, saaxiibadeedii hore afkaa ka jeedi baan kuri, mar dambana xugma dhufan kartid baan kuri. Haddeer masaakinimada igu aragta inta hoos is iri qayladini dariska maqal baa haddeer wax kale iska dhigaysaa. Igama adkidi aniga. Ha saaxiiba ilaa salaantid baxa qule.
Waxaan rabtaa Inaan saa inta kuu googooyo, talaagada barafka kuu rido. Nin dambe iiga sheekee, car, nin dambe iiga sheekee.
Hay waay, nagu daa marka waa bis anaa.
Anigu si caadi iiga sheekee baan ku iri. Waxaan ku iri taariikhdaada iiga soo sheekey, ilaa anigu kuma aqoon markii hore, ma ogtahay? Si caadiyaan ku iri iiga soo sheekey. Ma waxaan ku iri anigu hadda waa yahay.
Nin fiican baa umalayni ka hor caqli, nin fiican waxaa umalaynay caqli leh oo iga dhurayo oo leh ila calacala ilaa noqon lahayd baa umalaynay. Maba kaaga sheekeeyanba.
De ma waxaasoo kale taa lasaga sheekeey?
Ilaa wiilkii horan dhahda ilaa unaxariis kana dhahda ilaa caafimaad sibeed dadka kale.
Maxaan u dhahayaa ilaahay ha dilay? Maxaan u dhahayaa kii hore meeshuu maray ilaahay kana ha mariyo? Maxaan u dhahayaa aniga? Waa jeclaa oo aniga haygu dhihi nin baan jeclaa. Haddaa igu tiraahdo ogow, adigii aniga bes weeye.
Haddaan waxaan ku iri dib dambe kaagaga sheekeeyaan ku iri, waxay ana caloosh ku haysanaya iyo dadka aan isku huba aan saaxiibada nahay baan uga sheekeynaya dhibkayga.
Iiga sheekey hadda, iiga sheekey.
Waaba idilaysaa hadda kaaga sheekeeyo.
Hadda haddaaba iiga sheekeyn weydid, noolaan maysidba.
Yaa kaaga sheekeeya marka?
Iiga sheekey, yaa kale? Labada nin waa
Cid kale ma jirto, cid kale ma jirto, bes way dhamaatay.
Calaa argaa ku yaa.
Wayba hadda maanta dhan nagu indha cadaynaysa anaga. Hal kalaa jiray oo aan kaa qarinayay wax badan.
Ii sheeg hadda kaas.
Hadda waa yahay dhaaro ilaad waxay ku dhufaneen way dishay hadeer, waa madaxa xanuunaya xataa.
Ku dili maayo, ii sheeg muxuu ahaa kaas?
Alla wiilkaa, laa ilaha illa Maxamed rasuul, wiil wuxuu ahaa cod macaan. Markuu isoo wacay horta, markuu wiilkaa maqlay xabad inay ku dhacday, asagana wiilkaa saddexdood saaxiib ba ahayn wiilasha aan kuu sheegay. Waxaa ku markuu wiilkaa maqlay inuu tabcaan yahay oo sahaleyn buu isoo raadiyey, wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi hadda wiilkii taariikhdaasa ku dha magaalo kale u aadi moogta, hadduu magaaladana wax ku gaari lahayn waa maqli lahaa. Isla markiiba markay magaalada kale uu wiilka wax ku gaaran, wuu isoo wuxuu yidhi hadda nalkoy wiilka hebel ahaa saasaa ku dhacday, walaalay ogow dhibaatadaas jirta. Adiga muddo kadib wiilkii dee wuxuu noqday qof noocaasa. Wiilkii kala xiriir ila sameeyey. Markuu wiilkii kale xiriir ila sameeyey, wiilka kale kor baa ka aqaana.
Wiilku Muxuu yahay?
Wiilka ma ani asaga macnaha intuu weli islamaana fadhiisan, bes taleefon buu igala hadli jiray. Markuu isoo waco, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, hadal macaan, heese hindiga ii qaadi jiray, janaanahe. Waxaan ku heese hindi intuu saa igu qaado, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, wax la arkay oo la maqlay maaha. Halkaasuu lacag iga soo diri jiray wax walba. Waxaan ku yiri hadal xun weligiisi aliima adigana sidii libaax bay saa igu soo gariiraysaa, wayba igu soo gariiraysaa.
Masarkee Marka?
Ani isaga taleefonkaa ka jeclaa soo intuu kaamirada igu
Ah. Argaa ku yaal doofaariya, annaga waxaan leedahay nin baa jeclaa.
Dhegeysa horta, waxaas oo dhan waa kugula kaftamay. Waxaan kurta imarsiisay waa gemi waay, ma ogta horta annaga maanta dhan baana dilaysa, ma ogta horta waa kaa aarsanay weligii nina adiga ma shukaansan. Waxa aan kuu sheegay dhan adaa kaaga aarsanay, waa isbareejeynayna, nacag baa ka seexay, waxaasoo dhan adiga soo iguma dhihin. Waa seexan waay, waa hoyan waay, madaxii baa saa i kala dhacay. Waxaan ku yidhi ciil naagtii sariirtahayd baa igu darnay, atir way buurnayd. Ii sheeg adiga maxaa iiga xanaajinaysa? Ii sheeg inaan kaa aarsan karo baan rabay inaan ku tuso.
Hadda daacadii sheeg, waxaa ii sheegaysa dhan ma been bay ahay?
Hal xab run kama ahayn. Ha nagu dhegin, ha nagu dhegin.
Bes waay, hab baan ku siinaya marka.
War tag, kabtaada mana qaad. Allah aragaa ku
Dhaaro, dhaaro, dhaaro inaa been ii sheegaysa.
Day caqliga ilaa la aday 13 sana jira. Guriga hooyaday aabahay baad inta u tagtay anoo gabar xuna oo masaakiin, gabar xuna anoo oo gurigooda aan ka bixin, ma iga soo wadata adiga?
Ha.
Xageeba intee raadinaysa anoo banaan taagan weligaa maaragta?
May.
Way baa ii leedahay marka, maxay ahayd?
Waa rabtaa.
Ani hadda waa i dishay, waa i cayay, wax walba waa igu samaysay. Waxaan kula joogay waaba khasaaraba, khasaaro layfa wey. Hadday run ahaan lahayd masaasaa ii samayn lahayd?
May, way iga
May, sug. Hadday run ahaan lahayd waxa layfa oo run hadday ahaan lahayd, masaasaa igu samayn lahayd?
Hadday run ahaan lahayd.
Ha.
Hadday run ahaa dee xanaaqi lahaa dee. Adigu maxaa u xanaaqaysa markaan kulahaa naag furaash Oo joodariyo oo furaasha baan saa ugu seexday markaan kulahaa May, maxaa waye?
Aan kuma dilin. Hadda ay igu socdaan. Halkaa ku xiro, dhegeyso. Aniga miyaan, anu miyaan ku dilin? Caadi baa igu sheekaysay, waxba kuma dhihin, marmar baa saa ku lahaa.
Dhowr dharbaaxa igu dhufatay.
Ani laakiin way ceejisay.
Adiga waxaan dabcay inaan nafta kaa qabto. Marka waxaan dabcay, mataqaanaa, sida ku musaaracada maarta, saa inaan kuu qabto kula seexdo.
Aniga
Aniga ma rabin inaan ku dilo, moogta.
May, waa i dishay hadda. Waa xaqiiqtaas, kaaga hari mayo. Mid aan kaaga harayo iyo midaan iskaga kaa daynaya ma jiro.
Hanaaniya asluubaad haweenku dhan dheertaho, haybaadiya sharaftaad ibiya garuleedahe, ibiyo garuleedahe.
Habeenka siyaas baa igu socotaa sida qof waalan. Waxaas kaa qurmiya anoo hadda iswalaaqayaan walaaqa dambe.
Ogiya halbowlahaad hoy weyn ku leedahay, anaaqiya wadnaa ku habaysan tahayo, macaani dhexuruda. Waa dhamaatay sheekadii. Hadda waxay joogtaa 1-1.
Ma kaa qoray hadda?
Hadda hees bilaasha isku digrigi waxaasna kaa yeeli.
Hanaan iyo asluub baad haweenkoo dhan dheer tahay.
May, waxaas oo dhan kaa yeeli.
Adiga kuu sameeyey.
Ma akhrisanayo de. Waxaas Ma kaa akhrisanayo, maku kala kaxay aniga adiga.
Adaa ku sameeyey.
Ceejida igu dhigtay mid saa kuu ceejiyan kuu keenay adiga. Bareejo sanooma aniga waa kaa harsanaya, makaa ma kugu daynaya aniga.
Igu dhig waaye hadda igu dhig.
Makugu aniga xoog badan ma lihi aniga, midku xoog kaa siyaar.
In laydila waa rabtaa miyaa?
Way baa ii dilaysaa adiga, ma iigu xoog sheeganaysaa sabab?
De isma ogeyn.
Ma isogeyn miya?
Isma ogeyn.
Maskaxdaada waxbaa u dhimanaa. Adaa lagu dhahaa wax.
Markii horeetana waa iga xanaaqday, haddana waa iga xanaaqday. Maxaan sameeyaa? Aan aqaan, hees baan u qaadqaadayaa, waa ku maslaxanaya. Akhyaarta sharaftale, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.